La dareen noqoshada dadka danyartii waa astaanta ay u taagan tahay hay-adda SOS. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda SOS ayaa saaka u kalahay degmada Mandheera, waxaanay halkaasi 1200 oo qoys u sameeyeen wacyigelin ku saabsan nadaafadda, fayadhowrka iyo ka hortegidda xanuunnada faafa. Isla mar ahaantaasina waxaa qoys walba laga tababarayey laba qof. Ilaa hadda tirada guud ee hay-addu u samaysay tababarka ayaa gaadhaya 1100 qof. Sidoo kale hay-addu tirada dadka ay siin doonto tababarkaasi ayaa gaadhaya 2400 oo qof. Ugu horrayn waxaa ololahaasi tababarka lagu siinayo dadkaasi ka hadlay Cismaan Axmed Cilmi oo ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaanu u mahadnaqay hay-adda SOS.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda SOS oo inoo fulisay amba inoo fudaysay barnaamijkan wacdigelinta ololaha. Xafladdeenani waa ololaha kor u qaadidda wacdigelinta iyo ka hortagga. Marka waxaan jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano haddaynu nahay kaamkan Madheera.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ah sarkaal ka socday hay-adda SOS, waxaanu ka sheekeeyey ujeeddada ololahani ay Mandheere ka fulinayaan hay-addoodu.
Ku hadlaya magaca hay-adda SOS. Hay-adda SOS halkan sidaynu in badan la wada soconno waxay ka wadaa mashaariico kuwaasoo ah cunto qaybin, biyo qaybin iyo nadaafad. Marka maanta halkan waxaynu iskugu nimid mashruuca qaybtiisii ka qayb ka mid ah oo ah nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaa ka faa'iidaysan doona 1200 oo qof oo ka mida barakacayaasha Madheera. Waxaan doonaynaa oon maanta doonaynaa inaannu idiin sheegno inaad si fiican uga faa'iidaysataan mashruucan iyo kambeynkan lafdarkiisaba.
Doctor Shukri Axmed Sandoon oo iyaduna ka socotay hay-adda SOS, islamar ahaantaasina bixinaysay tababarkani, ayaa iyaduna halkaasi ka tidhi.
Waxaan ka socdaa hay-adda SOS. Waxaan tababarayaa qaybta fayadhowrka caafimaadka. Waxaan rajeynayaa intii aan waxbarnay inay ta kala gaadhsiiso, oo waxaan jeclaan lahaa in la kala faa'iidaysto, insha Allah wax idiin tarto.
Gebagabadii waxaa ololahaasi soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Abdaal, Siciid Axmed Ismaaciil, waxaanu u mahadnaqay hay-adda SOS.
Marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa, marlabaadka hay-addan SOS ee mashaariicda fiican inoo wadda aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, qoladii tababarrada loo sameeyey inay ka faa'iidaystaan maan jecelahay oo ay dadkooda kale wax u wada tagaraan. Cidda biyaha la siiyaa waa inay biyahooda ay ku manafacadsadaan, ay sidii lagu talagalay wax u qabtaan. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, waxaana leeyahay waxqabadkii iyo wixii laydii qabtay horta ka faa'iidaysta.
Hay-adda SOS ayaa muddooyinka u dambaysay degmada Mandheere ka fulinaysay biyo qaybin, raashin qaybin iyo sidoo kale tababar loo samaynayo dadka danyarta ee ku nool kaamka barakacayaasha degmada Mandheera, tababarkaasi oo ku saabsan fayadhowrka caafimaadka iyo sida ay dadku uga digtoonaan lahaayeen xanuunnada faafa.
Hobaley, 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 haddaba adigu foosey walaal waad salaaman tahay. Hay'adda agabiyo adduunkiina siisayey, haya haddana qaabisheena qaadatay, adigu foosey walaal waad salaaman tahay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, degmada Mandheera ee gobolka Saaxil.